Duulimaadyadii garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ayaa la hakiyay. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Maamulka Hirshabelle Muuse Salaad Wehliye ayaa soo saaray amar lagu hakinayo duulimaadyada diyaaradaha sida maalinlaha ah uga degi jiray garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. War qoraal ah oo kasoo baxay xafiiska wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Maamulka Hirshabelle ayaa lagu sheegay in hakinta duulimaadyada diyaaradaha garoonka Beledweyne ay la xiriirto dib u dayactir lagu sameynayo garoonka oo socon doonta muddo hal toddobaad ah oo ka bilaabanaysa maanta oo Isniin ah, isla markaana ku eg Isniinta dambe. Maalin ka hor ayay ahayd markii Beledweyne ay soo gaareen wafdi uu hogaaminayay wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Firdowsa Cismaan Cigaal, kuwaas oo Beledweyne u yimid qiimeynta dhismaha garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif. Wasiirka iyo wafdigiisii la socday ayaana kormeeray qeybaha uu ka kooban yahay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif, waxayna sheegtay in burburka ka muuqda qeybta diyaaradaha ku ordaan awgiis halis ugu jirto garoonka in uu xirmo, iyadoo ballan qaaday in maalmo kadib wejiga koowaad ee dhismaha garoonka uu bilaaban doono lana hakin doono dhammaan duulimaadyada diyaaradaha. Garoonka diyaaradaha Beledweyne oo ka mid ah garoomada ugu duulimaadyada badan ee Soomaaliya ayaa sanad walba xirma marka la gaaro xilli roobaadka, maadaama garoonka ay dhex fadhiistaan biyaha roobka. Hase yeeshee, lama oga waxa uu ka bedeli doono dhismaha ay haatan hormuudka ka tahay dowladda Federaalka Soomaaliya ee lagu dayactirayo garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne.